Markaad ka jirtid, annaguna waxaan ballan qaadnay inaan intaasoo Warsangelaya ka jarno. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, Gooja Caddana haddaan jebiyey, ragga ku jabiyena ilmaadaraday bay ahaayeen. Waad fahmaysaa? Ragga lagu qabtay ee ugu badnaa ee labaad marka Habar Jeclaan laga reebo Habar Yoonis bay ahaayeen ee aad ka qaylinaysay lahaayeen. Weliba waxaa la yidhi, moogtahay, beenaalaha raggiina militariga ka mid ah waxay lahaayeen, waryaale, war labadii kaale Labadii kaale
Warar dili maan lay maqlin dee.
Laguma maqlay.
Dee inaa Hormuud muud geli dee, Hormuud macajalad baa su-aasha ka jawaabnay.
Iga iga jawaabay, mudka gala.
Waan u galayaa kaadi. Waxaad ogaataa, eeg, buurtii kaare ee Laascaano.
Hormuud macajalad ma tiida Oo hadlaysaa waa lagu dhiibayahay markaaga hadal oo waxaad
Ay, buurtii Laascaano kaaraha Raggii suugaggii iyo kaarayaashiina dhameeyey adan
Su-aasha iga jawaabay.
Hay, kaarayaashii dhameeyey waad u gelaysaa, bal muud gal horta.
Wallaahi beeraale markhaatiga Saari karaa.
Hormuud yara gal. Hormuud su-aasheeda iga jawaabay.
Ah.
Ku soco.
Anigu waa la dhigo. War horta walaalle inantahay waxa weeyaan ciidagalaha iyo Garxij iyo Garxijiska oo dhan ama Habar Yoonis ha noqotay, mataqaanaa, way nala shaqaynayeen markii hore, laakiin waxaa dhacday nin sarkaala oo jenaraal oo ina dhiicood la yidhaahdo ciidagalaha oo waxaas ay diile ahaa, waxaa ku dhacday isagoo Maraaga jooga odaygan Habar Yoonis ee la yidhaahdo Haybe Dawaco waa jiiray gaadhi uu dhakada ka mariyay iyadoo la yaacayo. Kabacdi halkaasay iska qaniineen nimankii ciidagale. Maalinkii dambe odayga waxaanu ku haynay meeshii lahay Guumeys, dhowr cishaa la hayay. Maalin afraadii baa lagu yidhi xaggan ka wareeg, lugee, halkaa ka bax. Waatuu xaggaa iyo magaceedii galay meeshii la yidhaahdo Oog tegey, halkaa isagoo jooga. Maalinkii dambe waatuu Boqodharkayn dagaalku ka dhacay. Nimankii ciidagale iyagoo arrintii ka dubaaqaya oo dagaalkii xaggan iyo Boqodharkayn saa laysugu lisayo ba waxay kasoo toogteen geed yaroo duduna, sniper bay halkaa dhabarkaa kaga jiideen. Ninkii hore mataqaanaa Cornel Dhicood meeshuu gaadhiga ka mariyay isna ka toogteen. Meesha iyagu iska qaneen waa halkaa. Meesha laga daba socdaana waxay waa ninkii jalanka ahaa ee lagu jiiray meesha la Maraaga. Bahashu halkaas iskaga timi.
Dadkay daba socdaan waa Habar Yoonis.
Yaa.
Dadkan ay daba socdaan ee ninka ka jiiday waa Habar Yoonis, sax?
Waa Hayba Dawaco. Hayba Dawaco miyaa garanayn odayga?
Ma Marka ma Habar Yoonis ba?
Xirsi Cismaan. Haa, Xirsi Cismaan buu ahaa. Waa ninka waxaan ku uri gaadhiga ninka dhakada kasoo jiirsiyey. Ninkuna muxuu ka jiirsiyey? Markii hore mishinka lama wadin. Waa ninkii arkay ee ogaaday inuu mishinkan ninkan hadda abaalku sheegayo leeyahay abaalkii waxbaanu ka celinay. Isgaarsiintu damiyey, isgaarsiintu jaray. Marka halkaasay bahashu
Waa sheekadaas inay run beenta ma garanayo in isgaarsiinta la jaray uu Faysal Bootan ciidan waayey, uu meesha ku baaba'ay keligii.
Haa, halkaasay
Waan maqlay sheekadaas inay run iyo been.
May Ciidan la waayey ma jirin. Ninka xagu ciidanka waayey? Ciidankii intuu helaba uu cararayo. Meesha laga soo qabtay waxay ahayd kaantaroolka Oog iyo Cayna u dhexeeya. Ninka sheegay Hayba Dawucu ahaa ee noo sheegay inuu ninku xitaa saaran yahay ambalaasti lamaana ogeyni.
Hayba Dawac muu dhintay marka?
Hayba Dawacada haa, so tii Boqordarkayn lagu dilay, Boqordarkayn baa lagu toogtay. Dhabarka xaggaa dambe waxa lagaga soo dhuftay sniper.
Okay, ninkan
Habar Jeclaa dishay soo maahayn? Ma Habar Jeclaa dishay?
Maayna Ciidagala dilay.
Ugu qoran tahay.
Nimanku Maraaga gaadhiga kaga soo jiray.
Eeg, Dhulbahantihiisa qoys layn karaan, waa laba qabiiloo iska soo horjeedo xifaaltamay, waa islayn karaan. Dhulbahantihiisa aqdhibi kuma jirto, laakiin adduunka waxaan u necebahay qofka reer Somaliland amba Isaaq sheeganaya ee yidhaahda ciidanka qaranka dadkii jabiyey baan ka mid ahaa amba qabiilkayga ka mid ahaa. Waxaan isla halka xabadiya halkaa kaga dhuftaa, waayo jabka Somaliland ma jecliyi. Adduunka jabka Somaliland baa ugu neceba qofka sheekeeya.
Dee dhib male, ay wax waa la wada jabay.
Anaa laakiin dee Garxijisku ilaa maalinkii ciidanka waxay sida ninkan hadda uu sheegay Hormuud, wuxuu yidhi abaalkii 1994kii dowladda Tuur la talin mayso.
Maya, waanukaadi waxa weye anagu waxaan diidanay marka aanu nahay Eeg, reerka markaa nahay
Been celinayna Ma abaalka celinay.
Abaal Abaal waxaas abaal maaha.
waxaan waryaa Muusow. Markaa annaga waxaan waryaa Muusow ee doorashada ma dhigaysaa? Markaasuu yidhi xisbadiini baa dhacay. Aan waryaa adan adigaaba 2 sano dhacsan, maxaad u hadlaysaa? Markaasaa dagaalkan uu Dhulbahantaa ku qaaday baan waryaa ka daa raggan waddankiina la leeyihiin, xabadda ka daa. Waa ninkii ku waa ninkii ku khudbadeeyey.
Asalaamu calaykum.
Ma xasuustaa Muuse? Yani madaxweyne markaad tahay waa inaad kelmadaada dhowrtaa. Muxuu yidhi? Awowyaasha awowyaashan bay idiin jireen. Waxaa hor fadhiya meeshii dadkii waddanka nala lahaa. Saa in loo hadlo maaha madaxweyne markaad tahay. Waa runta marka loo hadlo ya.
Waar ma la ismaqlaa dhalinyaro? Asalaamu calaykum.
Doonabaa ku hadla Muuse Biixi waa nin reer Sheekh Isxaaqa.
Ninkii Inanta muxuu ahaa ubaxay adigu Adigu miyaad ku taageersanayd in nin dhan
Yusuf, su-aal baan idinku darsanaya, waan idinku baxayaa.
Salaamu calaykum dhalinyarta.
oo weyn oo laba xiniyooda in xiniyaha laga laado isagoo mudaharaadaya?
Calaykum salaam.
Maya, anu kuma taageersani.
Dee walaal, waxaas hormuud waxaas ka duwaaqayay dee.
Shacabna laayana walaalo Waan ka xumahay, laakiin inaadeer adigan kuu dhiibi, adaa nin Dhulbahanta ah oo dhiiggii Dhulbahanta xalaasha hadduu kugu jiro, intaad qol Isaaq leeyahay fuusho, jabka Khaatumo iyo jabka Dhulbahanta ma ka sheekayn leh?
Dee annagu managaa jabnaba, qofkii jaba unbaa jab ka sheekeeya.
Dee maya, asalaamu calaykum. Qof waliba day marna waa dagaalku, marna waa laga guuleysanay, marna lagama guuleysanayo, ma fahantay? Laakiin jabkaaga inaad ka sheekayso oo qol Isaaq leeyahay dadka siyaysan ma uga sheekayn leh?
Dee inaan adigaana jabiye maxaan ka sheekeynaa? Inaan jabno horta soo kama horeyso.
Dee salaam walaal, dee hadalka isfahano.
Markaa anaa la hadlay inaadan.
Ku kaadi, anigu ma jecli nin Isaaq intuu qol Dhulbaanta soo fuulo uu dhahdo Dhulbaantan abaal u celiyo.
Anaa la hadlay
Dhegeyso haddaba, eeg, ninkan wuxuu ka cadhaysan yahay walaalkii ninkii xiniyaha laga laadayey.
Anigoo naag Garxajisa oo cidagala ah ayaa Muuse Biixi 24-ka saac laabta u garaacda.
Walaalkii buu ahaa.
Waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo ila dhiigo ila dheecaana.
Ma nin Habar Awalaa markaa ku qaba adiga inaad
Habar war maxay qabaysaa? Nin reer Sheekh Isxaaqa maan ahayn. Ma qabitaan unbaa laiskugu doodaa.
Dee maxaa qofku dilaya?
Aniga caruur aniga labada Daarood baan anu ubad u dhalay, sax?
Eeg, waxa ma taqaana.
Dhegeyso, anigu labada Daarood baan u dhalo, dhiigaygii dheecaankaygaba waa ubadkayga dhagdaarood, laakiin nin reer Sheekh Isxaaqa dee anigu ila dhiig yahay.
Hooyo U deg.
Eeg haddaba inaabti, ninkan haddaba aad leedahay bahashu markay timaado dhiig iyo dil iyo qof ninka ragga meesha ugu qaalisan waa xiniyaha. Xiniyaha ninka haddii laga laado oo la burburiyo, wax ma dhalayo, fulay buu noqonayaa, ilmaha yar laba jirkaa eriinaya. Marka Ninkan Hormuud walaalkiibaa xiniyaha la burburiyey, New Hargeysa lagu burburiyey.
Waa run.
Ninkii burburiyey Dee Muuse Bixi ciyaal soo dirsaday oo Sacad Muuse burburiyey oo CID iyo balaayo ahaa 11-kii Nofembar.
Yaa ku burburiyey? Muuse Biixi waa uu cadhaysiyey.
Eeg, 11-kii Nofembar maalinkii la mudaharaadayey, ninkan walaalihiiba xiniyaha laga laaday. Adigu dumar baa tahay, dumarkuna iska ku garaadle. Waxaa laga yaabaa mid Habar Awal inaad shukaansatid ama aad meel ama aad ciyaal u dhashay.
War Habar Awalna ma shukaansanee, dhegeyso. Aniga Habar anigu Isaaq waa Isaaq.
Eeg, walaal, walaal dhegeyso.
Cidagaliinka Habar waa isku mid aniga.
Walaal dhegeysa haddaba, eeg.
Mid baa idiin sheega hablahow.
Isaaq Isaaq ma jirto. Ninkan haddii xiniyaha walaalkii laga laaday, qofkii ka laaday madaxu xabad kaga dhufanaya.
Adiga mid baa kuu sheegay, adiguba hartimoo gelin la kala guree, maxaad Isaaq u kala guraysaa?
Hartigee dee harti hadday xiniyaha iska laadaan hala kala guro, maxaa iga galay?
Annagu managa xiniyaha iyo qoodhaha iska laadna.
Xiniyaha markaas ka laadno kala gura maahane, futada aabihii geeya, laakiin weli xiniyaha iskamay laadeen.
Haddaba ninkan Muuse
Waar meel walba waad iska laadaane, dhalinyarta reer Somaliland meesha iskaga baxa.
Ninkan Muuse Ismaaciil iyo anu Habar Awashaas meesha xiniyaha
Walaal, adigu haddaadan meesha joogin
Walaal la bixi maayo, waxaa rabtay adu ka hadal, adu miyaan qof ahayn?
Haddaadan meesha joogin iska degayay.
Ka baxa dhalinyartii, ka baxa, bilaa dhiig, bilaa uusa oo bilaa waa tihiin.
War islaanta cudada qabta naga qabaniyo.
Eeda naga tuur naagta, tuur.
Waalan tahay be.
Ayay orod odaygaaga hoosta ka gal, khayr Allah ku siiya nawaalin ayay macaan hadalku ma odhan karno.
Dhegeysta, mid baa kuu sheegaya meesha xiniyaha
Orod naga
Meesha dhalinyar baa ku sheekaysanaysa ee ku caweynaysa, maxaa khaldan?
lagaga laaday anu ma garanayo.
Meesha uunsi baa ka socdee.
Laakiin mid baan idiin sheegaya, ilmaada reer Dhulbahantow, haddii Isaaq xiniyaa iska laadaan iyo haddii wax kale isku sameeyaan iyo haddii isdilaan iyo haddii isdaayaan, waa dad wada dhasho, isku dhiiga, isku dheecaana, meelna kuma kala tegayaan, ma fahantay? Haddii aad leediin Garxajis baa Somaliland jabiyey oo annaga abaalkayga noo celiyeyna, taasina waa
Jirooday.
Waar anigu hadda waxbaan weydiiya Dhulbahanto, berigii dhaweysaan ariga gawaadhida ku guranayseen inaana maxay idinka hay?
Haa, idinku midinka ariga
Maya, joog joog. War anaa ka jawaabaya, joog, war dhigayso. War nin waa tala xumaysta.
Wabal Hormuud Aamus bal, wallahi madaxa xanuunay oo billahi calayk, aamus bal haye.
Anaa ka jawaabaya, dhegeyso. Qof waa tala xumaystaaye, qof waa tala xumaystaaye, ari waa kaxaystaaye. Kale isagu macnihii naftiisii macnaha yidhi neef arigan ku dhimanaya ee qabiiladhani ku rogmatay. Bal ka waran kuwa iyaga caqligooda ka waran, bal ka neefka arigaas.
Wallahi anagu waaba waana waxaan waryaanahay mamanaga ari xadaya.
Hablaad layseen haye, aarkow, hablaad layseen dee.
Maya, habla ma leen, maya, habla ma leen.
Ay, waxaa naga
Horta annagu hablaha Hablaha waqti baan
Waad la dhacdeen hablaha.
Wallahi waxaas
qaadanaa walaa maqlayno quruxay may maqlin raggaagoo kale ayaa ay laaya dumarka oo xitaa ku baaxsada magaalooyinka ay la degan yihiin, kuwa ay qabeen bay xitaa baaxsanayeen. Walaal hanugu soo riixin foostay ninkoo cillad Ficil aad ku leedihiin iyo cilada idin jirta.
Maya, hablii ariga la jooga baan ka hadlaya anuu ma garanayo.
Wallaahi anigu waxaan ogaaday Dhulbaantu markay ariga gurteen ee dumarkii ariga haystana laayeen ayaana odhow raggii geela haystee qoryaha la haystay bay u tegi waayeen.
Maya, hablaha qori dabadii baa lala dhacay oo hablii ariga jooga bay ahaayeen.
Wareedhe anagu Wareedhe, macnaha waxaad taladu sideedaba dhegeyso, waa halka lagu soo gaadho. Dhegeyso, qof macnihii neef ariga ama laba neef ariga ari waa ka kaxaysan karaa, laakiinse qabiilo dhan oo intaysu soo raacday oo anaga waxaygu way tusay taabsi iyagoo geelasheeda dhex fadhiya maaragtay oo leeyihiin macnihii waxa weeye waa anagaa geelasha huwanta dhex fadhina tiknikada noo soo daayay intooyo geedkii saa fadhiya saa loo mariyey. Waxaygu anagu way tusay taabsi. Bal kaaska caqligiisa ka warran.
Inaad geela hadda dhaca kasta ma dhici lahayd, laakiin waa naga kaa daba nimi.
Maxaad ka dabata oo maxaa samaysay?
War Aarko walaalle, aarko walaalle, heerkan waa lagu xigmad guurayaa walaalle. Heerkanu waxba ma maqlaan, heerkanu dameer camal weeyaan, xawayaan ahaan kama duwana.
Maya, Caayi mayna, dhegeyso.
Aarko xigmadda kaaga dhammaan.
Dhulbaantihiisa
Waxbaad u sheegaysaa wallayna kaaga qaadanin, toodaa muuqata. Heerkan qof wax kaa qaadanayaad laba gogol dhigtaayo wax hadal indhex mari karaa. Heerkanu maankaa guran, anaa kuu sheegaye, wax magarata weeyaan.
Su-aasha wiilkaas ilaahay hadda igama jawaabin. Aan ku idhi ninka dhashiikaha furay wallaahi gacantaan ku qaadna, xataa qabalada waa kala xishoona, ma saaro anagu hadda.
Meel kalu kuula kacayba dee dhashiika lagu leeyahay Soomaaliya ku jahaysan yahay uu gaadhayaa. Anigu damiirkaygaaban siinaynba hadal noocaasa inaan ku hadlaba, anaaba damiirkayga siinaynba. Marka aan hadlayo waa inaan hadalka soo kala shaandheeyaa, aan soo kala xigmadeeyaa.
Deme nin dadkiisii sida ariga halkaa ku xoreysan yahay, guri rag ugu xoreysan yahay oo soo furan kari waayo la Soomaaliya macnaha dhashiike macnihii ma wax macnaha sharaf.
Horta Aarkow, mid baan idiin sheegayaa. Mar kasta waxaa qurux badan hadal culus oo xigmad leh inaad ku hadasho.
Halkay gabadhu ka hadlato arka waxaad ku garanaysaa inay reg jirin meesha gabadhu ay ka hadlato.
Ayaa Dhegeyso, ninka
Daa gabadha gabadha
Raggooda inay waxba islahayn baad dareemaysaa. Fahal meesha dumarka inoo soo dirayaan ay leeyihiin ragga la soo qodobaysa.
Yara sug, yara sug horta. Yara dhegeyso. Okay.
Daa gabadha gabadha daa.
Xigmadda inagaga guurayso walaalle.
Horta balukaadi inanka u yara kaadi bal horta.
Inaad inaad hadal Hadal inaad raali.
Horta wax qurux badan markasta in qalbi iyo caqli saliima lagu hadlaa qurux badan. Hadalkaagu inuu kuu qodobaysnaadaan baana qurux badan. Imika Laascaanood kolley qof walba wax buu aaminsan yahay, anuu waxbaan aaminsanahay, Hormuud waxbuu aaminsan yahay, dhalinyarta reer Somaliland kale waxbay aaminsan yihiin, laakiin aniga caqligayga iyo maskaxdayda horta gacan Somaliland kuma jirto maanta Laascaanood. Dadkii lahaa baana gacantooda ku haysta. Xamse Xamsaan ah ninkan ra-iisul wasaare Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda ah, anagu hadduu imanayo iyo haddaanu imanayn waxba kama bedeli karno. Xaqiiq marka la doonayo waxaan ka bedeli karnaa ma jirto. Isagoo dowladiisu la hadasho ay ku tiraahdo ma tegi kartid deegaanada, ma tegi kartid mooyaane, laakiin reer Somaliland mana xidhi karaan, mana soo din karaan. Waayo Laascaanood maanta
Okay. Ayayo adaa hadalka ku haystee, ninkii Saalax ahaa Boqorkeen buu imaanayaa baa la yidhi iyo Ceerigaabo. Bal arrintaana laftirkeedana bal ku dar bal sii daa.
Saalax waa kama ninkan kaa dambeeya?
Daa gabadha.
Ah, Saalax ninkan waa xajis miyaan aqoon ninkan walandheerihin dhamaaya.
Ma aqaano, ma aqaano.
Diiniyo daa gabadha daa caqligeeda baxsa daa.
Marka horta haddii uu Xamse
Maya, nin baan ka jeclaan lahaa arkow arkow saaxib gabadh nin baan ka jeclaan lahaa qodobkaa inuu nala qodobaysto.
u yara kaadiyaan yara dhamaysto.
Gabadh maxaynu hadal kuma celin karnaa.
Waa caadi, waad ka jawaabi kartaa.
Maya, kuma celi mayno gabadha daa gabadha hadasho.
Waan iska Waan iska wada hadlaynaa.
Hada.
Xamse marka ra-iisul wasaare iyo madaxnimadiisa laga imaado, waa nin ogaadeena, waa nin islaamiyada wada dhashay, waa nin bahtimacada Laascaanood. Anu waxaan arkayay dad leh sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood. Dad waxaa labaa arkayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilayay dee saacaddiisaa dhammaatay. Madaxweyne Soomaaliyeed ba, Ilaahay u naxariisto, laakiin dadka fikradda qaldan ka dhaadhacsan Xamse halkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lagu dilayaa, anu ma aaminsanin. Ninkan waa nin Daarooda marka Soomaaliya laga yimaado, waana nin bahtimacada oo dee Dhulbaanta Islaan wada dhashay, Ogaadeen iyo Dhulbaanta Islaan baa wada dhashay. Marka haddii uu lagu dilayo iyo haddii aan lagu dilaynba, taas anaga midna qusaysa ma haddaan Somalilandnay. Soomaaliyana wax naga galay male haddaan Somaliland nahay. Anaga taayada anaga noo taala. Imikana ID maydii baa noo soo socotaa.
Buuq iyo rabash iyo qaylo toona taaguma hayno. Ma fahantay? Amba ha idin yimaadaanba isagoo ha joogo, maxaa anaga naga quseeya? Dad cabaadaya.